Raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2026-da, maanta ayaanku uu yahay maalin Talaado ah, waxaa xafiiska dowladda hoose ka soo baxay ogeysiis la ogeysiinayo shacabka degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada in la magacaabay xafiiska fasaxa dhismaha, madaxa fasaxa dhismaha iyo kala gadashada dhulalka iyo daaraha. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa lacagta canshuuraha fasaxyada dhismayaasha kala gadayaasha la kala gato, canshuurahaas in ay dowladda waxay amar ku bixisay inay xafiiskaas ka goostaan warqadda dowladda hoose ee fasaxa dhismaha iyo kala gadashada. Ninkii intaas wax ka baxsan lacag looga qaato, mas-uuliyaddeeda asagaa iska leh. Waa lacag beer dara ka noqotay. Fasaxa dhismaha nimaan warqad ka haysan xafiiska fasaxa dhismaha ee dowladda hoose ee degmada Afgooye, waxa weeyaan ninkaasi lacagtaasi waa ka beer darowday. Tii dowladda hoose oo yacni maaragtay la amray waa laga rabaa, waa laga qaadaa. Nin walbow ha iskaga bixinin dhaqaalahaaga meel beer daraa oo aan waafaqsanayn shuruucda dowladaha hoose iyo fasaxa dhismaha iyo kala gadashada. Xafiiska madaxa fasaxa dhismaha waa inaad ka soo doonataan. Qofkii handadaad kale iyo wax kale kula yimaada, waxaad imaanee xafiiska madaxa fasaxa dhismaha iyo kala gadashada ee dowladda hoose. Xarunta waxay ku taallaa baarka shaqaalaha. Sidaasaa dhammaan shacabka la ogeysiinaya deegaanka Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.